Arrin maalmahan soo noqnoqonayay, in badanoo horena soo noqnoqday, arrinkaas oo dhaqan ahaan anigu maadaama aan raggii dhaqanka ahay, salaadiintii dhaqanka ahay, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo rag kaloo xisbiga UCID ka tirsan iyo rag xildhibaanaahi si aflagaada ah oo qaawan ay u geysteen madaxweynaha Jabuuti iyo ummadda Jabuuti oo hoggaanka u yahay iyo shacbiga Jabuuti. Arrinkaas oo weliba haddana wax loogu dhimeeyey shakhsiyaad ummadda tan ka dhashay oo haddii aan laba leeyahay ixtiraam ku leh oo magac ku leh oo xushmad iyo ixtiraam ka mudan ummadda tan, in si joogto ah marka la damco in Jabuuti wax laga sheego oo kale marwada madaxweynaha Khadra Xayd oo dadkan ka dhalatay oo sharaf leh oo aad iyo aad dadkan u qadarisa, iyada iyo odaygeeda madaxweynuhuba, in si tudhaala la'aana wax looga sheego. Runtii waxa weeyaan arrinkaa markaan ka hadlo sixitaan, waayo Faysal Cali Waraabe wuxuu ka soo jeedaa qoys aad iyo aad u qiimo badan, aabbihiina jiif caaqil weeye. Inuu dhaqanka ilaaliyo mar kasta uu hadlayo oo waxa weeyaan gabdhaha iyo dadka xurmaddayna ku leh inuu aad u ilaaliyo way fiicnaan lahayd. Marka hore waxaan raaligelin iyo xaal dhaqan oo wanaagsan oo suuban aan doonaya inaan siiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tilmaamay nin ummadda tan Soomaaliyeed cadow ah. Waxaa lagu tilmaamay nin haddii aan laba leeyahay Somaliland dhib ku haya. Waxaa lagu tilmaamay nin Somaliland Soomaaliya uga exda. Arrinkaa waxa weeyaan runtii raaligelin ayaanu aad iyo aad uga bixinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu walaalaha Soomaaliyeed wax taro, Somaliland buu wax taray, Soomaaliya oo dhan buu wax taray. Dabcan Somalilandna waxyaalo fara badan oo hiila oo wanaaga oo sharafa ayuu u galay. Waa nin biyo madaadshaa, waa nin naga mudan ixtiraam, waa nin Soomaaliya markii godka ku dhacday madaxweynaha qura ee inta af Soomaaliga ku hadashaa madaxweyne la ictiraafsan yahay ah. Gurmad badan buu sameeyey, Soomaaliya wax badan buu isugu dayey. Mar walba wuxuu naga badanayay ixtiraam iyo sharaf buu naga badanayay. Annaga ka beel ahaan, ka dal ahaan, wanaag badan baanu u tiraynaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, aan ixtiraam badan u hayo oo aan ragga weliba taageero ku jira. Waxaan aad uga xumahay inuu gabdhaha wax ka sheego oo gabadh ummaddan ka dhalatay Khadra Xayd oo kale iyo inuu wax ka sheego kuwa lamidkaa. Waxaan kaloo odhan lahaa arrimaha baasaboorka, aad iyo aad waxaan uga xumahay in lagu aflagaadeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland markii baasaboorkii Soomaaliya shaqayn waayey, Somalilandna baasaboorkeedu aanu ictiraaf ahayn, qof kastoo xanuunsanaya si gurguurashaa baa loogu tagaa. Baasaboorku ku tago ee dhakhaatiirta ku taga, ardada scholarshipka hesha baasaboorraday ku tagaan waa baasaboorka Jabuuti weeye. Waana mid aanu leenahay, waana mid Soomaaliyeed, waana mid haddii allabeli ihaane aan nagu ahayn inaanu qaadanno oo dadku aqbalo. Anugu baasaboor Soomaaliya Jabuutiya melihi, umana doonan, cidna ugamaan doonin, laakiin wuu ku ammaanan yahay. Maanta dadkii dhibaataysnaa ee baasaboorka uu waxtarka uga dhigayay in laga shaasheeyo, Faysal Cali Waraabe baasaboor Finland haysto, inuu dadka baasaboorka Jabuuti qaata ku ceebeeyo isagoo baasaboor ajnabi ah haysta oo siyaasi ah, aad iyo aad baan arrinkaas uga xunnahay. Arrinka safiirka Jabuuti ma aha inan jaariyada oo Somaliland joogta oo ka shaqaysata, waa diblomaasi, dawlad buu joogaa, xaq buu leeyahy dowladdiisa wixii ku xun inuu ka difaaco.
Boqor, laakiin Faysal markuu hadlayay waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele intaas oo goor uu tegey magaalada Muqdisho, askartiisa ay ku dhimanayaan Soomaaliya, Somalilandna aanay jirin waxyaabo waaweyn oo muddadaas 30-ka sanaa uu la qabtay. Arrintaas maana ku
Madaxweynaha, madaxweynayaasha kale ee caalamku, madaxweyne quri ee Somaliland yimi ma jirto, laakiin Ismaaciil Cumar Geele wasiiradiisu inoo soo diraa, munaasabadaha inoo ku yimaadaan, xildhibaanadiisu inoo soo diraa, wuu inoo soo hambaliyayaa, wax badan buu inoo qabtay oo tansiilaada ayuu inoo qabtay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle inta uu iska ilaalinaya waa inaan garanayno inuu ugu horreeyo ninka la yidhaahdo odaygii Soomaali kala gooyey. Ya waxyaalaha uu ka gabanayo
Soo isaguba kama goyn Jabuutiba kama.
Waxa weeyaan adeer, innagu innagaa doonanay, iyaguna waxay Ismaaciil isagu kama go'ine, shacbigiisa ayaa markay xornimada qaateen inay goonihiisu tagaan oggolaaday. Innaguna innagaa Soomaali doonanay. Inaanu nidhaahno Ismaaciil uu naga goo oon Ismaaciil haddii alla shacbiga Soomaaliya Jabuuti ugu dudnaa, arrinkaas waa arrin khaldan weeye.
Su-aasha kale la isweydiin karaa waxay tahay, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlayey.
Arrin siyaasiya oo waa xisbi mucaarad. Markuu la hadlayey Jabuuti, Jabuutina qaab dowladeed buu la hadlayey. Adigu maanta dee qaab beeleed ayaad raaligelinta ku bixinaysaa. Yaad matashaa markaad raaligelinta bixinayso?
Horta Faysal Cali Waraabaan metelaa, madax dhaqameedkiisii baana. Arrimaha siyaasadda inuu ka hadla waa ogyahay, inuu aflagaadeeyo yaa dhaqanka iyo arrimihiisa. Annaga waxa weeyaan salaadiintii Somaliland markay tagto, shacbiga Somaliland markuu tago, Ismaaciil ixtiraamku u sameeyo in lagu ceebeeyo magiyo.
Hadalkii wakiilka saad u aragta? Hadalkii wakiilka dad badan baa dhaliilayay qaabkuu isagoo Somaliland dhex jooga u hadlay. Adiga kaasi ma saxba kula muuqan?
Waxa weeyaan isagoo dhex jooga xasaanad buu ku leeyahay, dowladdiisa xaq buu ugu leeyahay inuu ka difaaco wixii uu leeyahay. Sax baan u arkayay inuu ka doodo. Waynu arkayna xildhibaanaha nacnac oo kale iyo arrin dhiiqaa dhex galay.